Caawa maanta ka jira ama wiigan ka jiray Falastiin unbay ka jirtaa. Falastiin unbay ka jirtaa, meel kale ay ka jirta male. Waxaan maqli jiray Falastiin baa laga xidhay biyihii, Falastiin baa ateenadii laga xidhay, Falastiin baa saas loo xidhay yaan maqli jiray. Wixii aan maqli jiray maanta Beled Xaaway joogtaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkan madaxda sheeganaya inay Falastiin way kacsoon tahay oo dagaal bay ku jirtahay, inaana dagaal gelin, inayna nagu jirrabin, inaan dagaal galno inayna nagu jirrabin. Wixii maanta ka dambeeya hadday ateenadaasu xidhnaato, haddii difaaca lasoo kala qaadi waayo, waxaan gelaynaa dagaal. Hub baana noo yaallo oo gacmalaalaad ma nihin. Sidii Falastiin u dagaalamaysaan u dagaalamaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaadna dagaal nagu jirrabin oo 2 saac gudahood lagu furo ateenadan lagu furo, kadibna difaacyada lasoo kala qaado, kadibna jaanisna la siiyo saan u kala qaadnaa ciidamada. Salaam.
Intay ka hadleen baan la qabaa. Waxaan ku darayaa, cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Nimankii saaki magaalada xabadda ku ridi oo ka damiyey meelihii lacagta laga heli lahaa, anteenada ka damiyey, cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Haddii aadan warka yaga dhegaysanna, waa iska kiin celin doonaa, insha Allah.
Daawadayaal, magaalada Beled Xaawo mar kale maanta waxaa ka bilowday iska horimaad. Xabaddu way dhacaysaa, xaafadda Waa Beri iyo xabadda mataqana ay ka bilaabatay ka dhacaysaa, saan hadda maqlaynay. Dee maalmahan wax la saadaalinayo socday ayuu mataqana ayuu ahaa. Waad maqlayseen odayaashu waxay ku hadlayeen. Waxay dhaheen haddii ciidanka la kala qaadi waayo, isgaarsiintan la soo celin waayo, hubkaan qaadanayna. Waa magaaladii nabadgelyada ahayd, magaaladii ganacsiga ka socday, magaaladii aan dhibaato aan ka jirin ee ciidanka Jubbaland ay maamulayeen, yaa intii ciidan lasoo daabulay baa lasoo duldejiyey. Bal dhibaatada intaa la eg ee magaalo nabadgelye ah oo dhib ka jirin loo geysanayay maxay tahay? Halkii dhibka dhulkii dhibaatada ka jirtayna ciidan loo laayay iyo hub intaba. Maxaa saa oo gacantii ka baxday? Moqokori gacantii ka baxday, Aadan baa gacantii ka baxday, Masacdu gacantu ka baxday. Subxaan Allah, qaabkee loo fikiraya, qaabkee loo fikiraya, ma fahmin sheekadaas. Sheekaan fahmi karna mataqaanaa maaha. Hal mar aan kugu celiyo odayaashii dhaqanka ee Beled Xaawo.
Caawa maanta ka jira ama wiigan ka jiray Falastiin unbay ka jirtaa. Falastiin unbay ka jirtaa, meel kale ay ka jirta male. Waxaan maqli jiray Falastiin baa laga xidhay biyihii, Falastiin baa ateenadii laga xidhay, Falastiin baa saas loo
In janan oo aan la magacaabin, meel lagu magacaabay aysan jirin, laakiin la yidhi waxaa tahay madaxa NISA ee gobolka Gedo, orod mataqaanaa horta tag marka hore soo qabsa magaalada, kadib aan ku magacaabenahay. Waa lasoo diray. Dagaal baa ka dhacay magaalada, dad badan baa ku dhintay, khasaaro badan baa ka dhacay magaalada. Waa kay kor uga careen magaalada duleedkeeda ay degeen. Waxaa ka dambeeyey haddana mar kale inay daraad isku day inay magaalada soo galaan oo halkooda lagu celiyey. Wiil baa ku dhintay, kuwa kale ku dhaawacmeen, magaalada khasaara gaaray oo guryaha mataqana ku burburay. Maantana mar kale ay haddana soo celiyeen, waayo waa niman magaalada korkeeda degan. Waxay u degan yihiin waxaa inay magaalada ay duqeeyaan. Waa ciidanka Jubbaland iskama celin karaan hadday usoo baxaan oo meel iskugu soo baxo meel bannaan ah, iskama celin karaan. Waa nimankaas mataqaanay ka cararaya dhulkii muxuu ahaa shaabkooda qabsanaya wey, oo Mascal guda soo cararaya, kasoo cararay Adan Yabaale, Maxaas kasoo cararaya, Muqokori kasoo cararaya, ee beesha Xawaadle garabkooda ka baxa. Xitaa beesha Xawaadle hadday hubkan siin lahayn walla way iska celin lahayn. Hubkiina u diiday, iyagana way cararayaan. Marka inay magaalada korkeeda intay dhufays galaan ay qori weyn soo tuuraan ma ogi horta toos toos kaaga hormaanayaan, xaaraan bay ka tahay. Waa shilin bay fiirsanayaan. Waa ka xumahay in ciidankii dowladda ee magaca dowladda loo tababaray, shaarkii dowladda mataqaanaa qabo oo calankii buluugga ahaa qabo, in maanta ay ka shaqaynayaan amni darro, inay ka shaqaynayaan dhibaateen shacabkoodii. Aad baan uga xunna. Waxaan filaynay ma ah, laakiin way dhacday. Laakiin shay kastaba wakti buu leeyahay, waana laga bixi. Dee Xasanna intuu harta waa ognahay intaa iyadana. Dee hadda odayga hadda hadle wuxuu yidhi Falastiin xitaa kama jirto waxna lagu hayo, waayo magaalo la kor degan yahay la duqaynaya oo Shacabkii mataqaanaa marna qaxayaan, marna soo noqonayaan. Xagee lagu arkay magaalada nabadgelyada heeda kala deganeed ay dhibaato ka jirin, xitaa ciidanka dowladda iyo kuwan kale wada joogay xitaa ay dhibaato ka jirin? Yuu Xasan intuu abuuray oo lacag keenay, yuu dadkii kala furfuray oo lacag geliyey oo yidhi qaxa dadkaa la barkaciyo, war dhiig baan rabaa in wax la daadiyo, wax daadiya. Dee qofkii iimaan lahayna wuu diidi oo wuxuu dhahayaa mataqaana kuma jiro sheekada aniga. Kii aan iimaan lahayn oo jan oo kale mataqaana wuu yeelaya. Marka dhibaatadaas baa hadda maanta yaa ka taagan Beled Xaabana, mataqana hawshii maanta mataqana mar kale ay ka socotaa. Maalmahan waxaa jaanis mataqana la siiyey culimada iyo waxgaradka cuqaasha inay ninkaati u tagaan ee dhahaan maba ka yeelayaba, waa nin lacag u caddahay wey, waa nin xil loo magacaabo, xil loo magacaabi doono oo xil u cadyahay wey, kama yeelayo. Bal inay dhexdhexaadin ka keenaan. Maxamuud Sayid Aadan ba joogo, madaxweyne ku-xigeenka ba joogo magaalada. Waxaa la yidhi jaanis baa idin siinanaa, u taga, la soo hadla. Hadduu idinka yeelo oo ka guuro meesha ka baxo waa diyaar, oo marka hore diyaarada lagu keeno, diyaarada hadda lagu qaado. Haddii mataqaana ay diidaan, dee waxaa ka dhacay hadhow kabtay ma aragtay iyo janan yaa arkay iyo waa la dilay, maxaa loo dilay, dood badan ba hadda imaan doonto. Laakiin anfici mayso, jaanis baa la siiyey. Waad ogeydeynay dagaalka Raskamboni, saasoo kale jaanis baa la siiyey oo la yidhi muddo intaa leeg haddaad kaga bixi weydaan dhulka Jubbaland dhibaataa la kulmaysaa. Way diideen, way ka dhiga adeegeen. Muddadii maalinkay ka dhiman tahay, hal maalin ka dhiman tahay, dagaalka waa kii lagu bilaabay. Hal maalin baa lagu soo afjaray. Kuwana maalin ma aha, nis baa lagu soo afjaray. Haska soo duduqeeyeen magaalada markay ciidanka ku baxo Jubbaland. Laakiin waxaa way hal nis, niska ugu hore keliya suga, iyagoo lasoo ururiyay oo maxaabiisa, kuwana Kenya iska dhiibay iyo iman doonaan. Maca salaam, magaaladana shaqadeedii bay u wadan doontaa, duqeyn dambana arki mayso. Soo ogaada, jaanis baa la siiyey waxgaradka iyo cuqaasha inay la soo hadlaan. Haddii mataqaanaa uu ka dhiga adeego oo meesha uu sii joogo, dee tallaabada xigta iyo la qaadayo waa la garanaya, tallaabada xigta waa la yaqaana. Marka Beled Xaawo intaan ka badan uma dul qaadan karto in ciidan diyaaradda u keena dul fadhiyaan oo amni darro ka abuuraan oo ay mataqaana intay isu dhiyaan wiilal yarar bistoolada ay dhahaan dadka soo dila, lacaga la siiyo. No, lama dul qaadan karo. Tallaaba la qaadi doonaa. Tallaabadaasna tallaabo waxay noqon doontaa mar kale dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto. Laakiin fashil danka ma walaba qof moogtaa ceeb ka cabsanayo yaa fashil waxa ka cabsado. Ninkan ceeb iyo waxa dantiibaba haba, dantiibaba haba. Marka calaa kulli xaal, insha Allah arki doonaa. Haddana hadday bilaabatay mataqaanaa hadda xabadan magaalada ay ku garaacayaan, hadday sii socoto iyo hadday istaagtaan, insha Allah markaan aan kasoo hadli doonaa oo aan xogta sii raadin doonaa, dadka baan la hadlaya deegaanka. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.